Meeshan ayadaa markaa masale yaroo soo gaadha aan tacliiqiyo, waqtiga waa idinku daahiyey. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axaadiis carakawa oo 10 kor u dhaafaysa, waana masla macluuma min addiini bidaruura cinda almuslimiin, masaajiddu inay goobaha ugu khayr badan tahay. Macluuma min addiini bidaruura waa cinda alculamaa, caamada qaarkood inay ka qarsoontaa laga yaabaa, cilmigaa khaas iyo caam noqda. Muslimiinta hadda Nairobi jooga, khaasatan xaafadan Islii u badan, waxaa Ilaahay baryahan ku barakeeyey ninkii guri dhisa weyn dhisaba inuu masaajid uu sameeyo. Waa hawl barakaysan, hawl fiican wey. Masaajidka ama korgee ama hoosgeeye, masjid wanaagsan oo khayr badan inaad gurigaada ku darto oo jamaaca lagu oogo oo Ilaahay lagu xuso, khayr ka wanaagsan ma jiro. Dariiqooyin baa ka dilaacay Islii, ururo diimeed baa ka dilaacay. Nin walba wuxuu rabaa marka ilaa dhowr boqol oo madariso iyo taxfiid asaga inay hoos tagto oo ku xisaabtamo. Muslimiintii guryaha dhisanayeyna waxay rabaan ee ganacsatada ahaa ee maalqabeenka markay guri weyn dhisaanba inay masjid furaan oo ay meeshii masjid ka dhigaan. Wadaaddaha qaarkoodba waxaa layga soo sheegay inay yidhaahdeen masaajiddu way bateene, masaajid iska daayo oo dugsi qur-aan ka dhisa meesha. Markaad ka dhistaanna annaga nagu soo wareejiyo, mas-uul nooga dhiga, saa annagu macallinka iyo nimanka u magacowno. Ninka caamayga muslimka ah ee guriga dhisay ee masjidka doonahayey ee layidhi madrasad taxfiid oo mushaar laga qaato oo dhaqaale laga raadiyo meesha ka dhis, intaad masjid ka dhigi lahayd ma la dhakaray mise waa loo daacad baxay? Waa la dhakaray. Waa khayaano, khayaano weeye. Masjidkii ninka rabay haddii le masaajid baa isku dhowaatay, guryihii baa isku dhawaatay laleeyahay, ha la yidhaahdo dhaqaalihii aad ugu talagashay masjidka idinkoo shan guri intaad isku dartaan meel guriga u dambeeyo yar durugsan masjid weyn ka sii daaya ha la yidhaahdo. Laakiin ujeeddadii masjidka ahayd oo ruux muslimka uu doonay in laga xawilo dugsi qur-aan loo xawilo waa edab darro, waa danaysi khaas ah, waa wadaadda ku dagaalamaya dugsiyada badnaanshahooda iyo yaraanshahooda. Dariiqooyinka dagaalami jiray rufaaciyadii iyo bataaixiyadii, saalixiyadii iyo axmadiyadii iyo zaylciyada, nawawiyadii iyo qaadiriyadii iyo kuwa hadda jira way isku dhow yihiin dhaqamada qaarkood, muctaqad ahaan baa ha ku kala duwanaadeen, iska ilaaliya. Caamada waxaan leeyahay muslimiinta ganacsatada ah ee guryaha waaweyn dhisay ee masaajidda doonaya inay masjid ka dhigaan, intaad masjid heli karto dugsi qur-aan kama dhigi kartid. Maxaa yeele isku fadliba ma aha. Khayru lbiqaaci ila Allaahi axabu lbilaadi ila Allaahi masaajiduha. Qur-aanku asagu meeshuu doonaa ummadda lagu bari karaaba, masjidka qudhigiisaa lagu bari karaa. Masjid weyn intaad dhisto qayb ka mida u goo taxfiidka, u goo xilliyaha laga maqan yahay albaabada u fur masaajidka, ummadda qur-aanka lagu bare. Saxaabada Nebi Maxamed iyo taabiciin xaggay qur-aan ku baran jireen? Masaajidda. Cilmigii iyo masjidkii iyo qur-aankii isma diidayaan, laakiin meesha waxaa ka socda dugsi badsi baa ka socota. Caamadu hore waxay dhihi jireen wacdi culumo wax isii baa daba yaal. Kuwiina hadda sidoo kale wey, waxay leeyihiin taxfiid iyo madarise ka dhigo, hee aniga igu soo wareeji. Iska ilaaliya. Ninkii masjid dhisa ama madarise dhisa xor ha u ahaado, asagu maamulkiisa ha hayo. Dariiqooyinka ururaha ku dagaalamaya masaajidda iyo dugsiyada qur-aan yadan aafaynin. Haddaad cid oola xilanaysana, midaad qaraabatiin oo miskiin ah oo carruurta biilan la ku xidhiidha, waa qaraabanimo iyo sadaqay kuu noqonaysaa. Wadaaddaha wax badan bay khaldayaana iska ilaaliya. Wallahu subxana wa tacala aclam.